Asalaamu calaykum. Asxaabul Kahfi, dhallinyaradii godka ku huruday in ka badan 3 qarni iyo dheeraad, balse soo baraarugay casri sabanku isbedelay. Ku soo dhowaada qisada cajiibka ah dhallinyaradii Asxaabul Kahfi ee Alla ku xusay qowlkiisa. Gaaladii Qureysheed ee ku sugnayd magaalada Maka ayaa go'aan ku gaaray inay xujeeyaan Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si ay u ogaadaan saxaanshiyaha nebinimadiisa iyo inuu yahay rasuul laga soo diray xagga Alle. Intaa ka gadaal waxay u tageen Yuhuuddii ahlu kitaabka ahayd ee jaarka la ahayd si ay u weydiiyaan sida ay ku ogaan lahaayeen inuu Maxamed yahay nebi laga soo diray xagga Alle. Dabadeed culimmadii Yuhuudda waxay ku yidhaahdeen, waxaad su'aashaan saddex arrimood oo kale ah: dhalinyaro la waayay meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen, nin boqor ah oo dhulka ku soo wareegay iyo ruuxda. Dabadeed kufaartii Qureysheed ayaa dib ugu soo laabtay nebiga iyaga oo weydiinaya saddexdii arrimood ee Yuhuudda u soo dhiibtay. Intaa kadib nebigu wuxuu ku yidhi, berri ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Markii la gaaray berridii uu nebigu sheegay inuu uga jawaabi doono su'aalahooda, ayaa waxaa dhacday inuusan nebiga ku soo degin waxyigii loo waxyoon jiray. Kadib gaaladii Qureysheed ayaa u timid nebiga markii la gaaray wakhtigii uu u qabtay inuu uga jawaabi doono su'aalahooda, balse waxaa dhacday inuu nebiga mar kale ku yidhaahdo, berri ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Markii ay gaarto dhowr cisho nebigana uusan weli ku soo degin waxyigii, dhammaan dadkii oo idinla ay isweydiinayaan sababta ka dambaysa inaan loo waxyoon suubanaheena Maxameda naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu Alle soo dejiyey aayaddan soo socota: walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadaa ilaa an yashaaa Allah. Ha ku odhan shaygaas ayaan berri samayn doonaa, adoon dhihin hadduu Eebba doono. Maalintii dambe ayuu nebigu ku yidhi, insha Allah berri ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Markaas ayay soo degtay qisada Asxaabulkahfi, Dulqarnayn iyo ruuxduba. Dhallinyaradii Asxaabulkahfi waxay ahaayeen da'ya rumeeyey rabbigooda, kana dheeraada shirki iyo inay Ilaahay cid kale wax la wadaajiyaan, bacdamaa ay ku noolaayeen deegaan dadkiisii iyo boqorkii xukumayey intaba ay caabudi jireen asnaamta, iyagoo u shariig yeela Allihii uumay. Taariikhyahanada badankoodu waxay warinayaan in dhallinyaradii Asxaabulkahfi ay dhaleen boqorradii ka telin jiray halkii ay ku noolaayeen. Mid kasta oo dhallinyaradaasi ka mid ah wuxuu si qarsoodiya ula jahrayay cibaadada Eebbe, iyagoo aan cid kale wax la wadaajinayn. Waxayna ahaayeen kuwo si siriya u gudanaya waajibaadka xagga Eebbe. In muddo ah markii ay sidaas ahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in qoomkoodii ay u ambabaxeen u dabaaldegidda iyo weynaynta ciid ay dhigan jireen. Balse dhallinyaradii wuxuu mid kasta la yimid cudurdaar uga cudur daaranaya ka qaybgalka munaasabadda ciidda, iyaga oo sidaas uga baaqday maalinkii ciidda ay dhigan jireen qoomkoodii. Intaa ka gadaal dhallinyaradii waxay isugu yimaadeen geed hoostiisa, iyaga oo halkaa ku gorfeeyey waxa kala gudboon qoomkooda, maadaama ay qoomkoodu ahaayeen kuwo u shariig yeela Khaaliqii abuuray, caabudayeyna Alla khayrkiis. Waxay maalintii isku waafaqeen inay u hijroodaan kana fogaadaan qoomkooda. Waxay dhalintii isku waafaqeen inay ka hijroodaan kana fogaadaan qoomkooda, iyaga oo hoy ka dhigta god weyn oo ku yaalla deegaan buuraleeya. Dhallinyaradan oo aysan jirin cid sixi karta cadadkooda saxda ah ayay culummada ku sheegaan tirooyin kala duwan. Culammada qaar ayaa aaminsan inay ahaayeen saddex dhallinyaro ah, halka kuwo kale ay qabaan inay ahaayeen afar dhallinyaro ah, ilaa cadadka rasmiga ah ee dhallinyaradaasi la gaarsiiyo inay ahaayeen toddoba dhallinyaro ah uu la socday eygoodii. Markii dhallinyaradii ay galeen godkii ay hoyga ka yeesheen, waxay seexdeen godkii iyaga oo mid kasta oo ka mid ah uu hurdo la dhacay, waxaana Eebbe siiyey naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyaga oo ku hurdayay godkii ay galeen in ka badan 309 sannadood. Sannadihii ay hurdayeen dhalintani ayaa ah waxa la yaab kale ee cajiibka ku tahay qisada dhallinyaradani, balse Alle waa mid awooda waxa uu doono. Marka aan eegno sida ay u jiifeen Asxaabulkahfi, waxaad arkaysaa qorraxdu marka ay soo baxdo inay u iilanaysa xagga midig ee godka, markay dhacaysana ka goynaysa xagga bidix, iyaga oo ku sugan meel waasac ah oo godka ah. Subxii iyo galabkii ayay qorraxdu qabanaysa si ay u helaan fitamiinada daruuriga u ah jirka bini'aadamka. Hase ahaatee xilliga duhurkii qorraxdu ma aysan qabanayn, waxayna culummada arrinkaas ku fasireen in qorraxdu ay halis badan tahay xilliga duhurkii, bacdamaa amintaasi ay qorraxdu aad u kulushahay. Sida caadiga ah ee qofku marka uu hurdaya isu gedgedinaya ayay isku gedgedinayeen Asxaabulkahfi, taasi oo ugu wacan inaysan ciiddu cunin jirkooda. Qofkii sheedda sare ka arkana wuxuu u malaynayaa dad soo jeeda. Sidoo kalena eygoodii wuxuu hurdayay oo isku kala bixiyey albaabka godka, Waxaana la wariyaa inuu Eebbe ku galaday haybada ay makhluuqaadka kale kaga argagaxaan godka iyo waxa ku jira, gaar ahaan xayawaanada wax ugaarsada. Haybadda uu Alla siiyey waxay ahayd in qofkii ku soo dhowaada godka ay la soo gudboonaan jirtay cabsi iyo argagax xooggan, heer uusan qofku indhaha halkaas u dhammaystiri karin. Intii ay hurdayeen Asxaabul Kahfi, ehelkooda waxay baytin iyo baadigoob ugu jireen halka ay jaan iyo cirib dhigeen dhalintoodii, balse waxay muddo raadiyaanba waxay ka quusteen inay helaan qabarka dhallinyaradoodii raq iyo ruuxba. Intaa kadib wuxuu wakhtigu isguro sabankuna isbeddelaba, waxay dhabanka dhulka ka qaadeen hurdadana ka tooseen wakhti ay ka soo wareegtay 3 qarni iyo 9 sano oo wehlida. Kadibna waxay isweydiiyeen muddada ay jiifeen. Kolkaas ayay dhaheen maalin ama maalin barkeed. Intaa ka gadaal waxay la soo tooseen juuc iyo haraad. Dhallinyaradii ayaa mid ayaga ka mid ah waxay u dhiibeen lacag fiddo ka samaysneed, kuna yidhaahdeen noo soo gad waxaan quudanno, iskana ilaali qoomkeennii oo yaysan ku arkin si aysan noo dhibaateen ama diinteenna aysan nooga fidnayn. Markii uu baxay wiilkii ka midka ahaa dhallinyaradii, islamarkiiba waxa uu garowsaday inay wax walba isbeddeleen, dhismihii iyo guryihii uu garanayay warkoodaba daaye. Dadku ma ahayn kuwo uu garanayay oo waa kuwo isbeddelay dhowr jiir oo kala dambeeyey. Intaa kadib waxa uu u tegay nin cunto iibinayay, kadibna waxa uu ku yidhi lacagtan qaaday cunto iga iibi. Ninkii ayaa la yaabay lacagta, kadibna waxaa dhacday inuu ninkii ganacsadaha uu wiilkii u geeyay boqorkii magaalada xukumayey. Boqorkii ayaa wiilkii waxa uu su'aalay halka uu ka yimid iyo meesha uu ka keenay lacagtan. Boqorku wuxuu hayay qabarka dhallinyarada la waayay muddo 300 oo sano ka hor. Wiilkii ayaa uga warramay inay shala seexdeen god ku yaalla dhul buuraleeya isaga iyo saaxiibadiis oo ka cararay qoomkoodii. Boqorkii ayaa ku yidhi shalay ma aadnaan seexane, waxaad seexateen 3 qarni iyo 9 sano ka hor. Wiilkii oo la yaaban arrinkii ayaa u yimid dhalintii kale, dabadeedna waxa uu u sheegay inay hurdayeen muddo ka badan 300 oo sano. Markii ay dhalintii xaqiiqsadeen inay hurdayeen muddo qarniyo ah, waxay ku shukriyeen una mahadnaqeen rabbigooda. Dabadeedna waxaa halkaas ka dhacday arrin qariiba, taasi oo ah in hal mar ruuxda laga wada qaaday dhallinyaradii Asxaabul Kahfi, halkaasna ay noloshooda ku soo idlaato. Haddaba walaal, haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, ha naga hilmaamin inaad like, subscribe iyo share aad taabato. Mahadsanid.